Halgankii xorriyadda iyo sidaynu uga qaadanay gobonnimadeenna dalkaasi Ingiriiska oo aynu ka mid noqonnay dalalka adduunka ee xortaa markay bishu ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Xubinteennana u horraysa barnaamijkeenna waxay nasiib wanaag aan helay mid ka mid ahaa fanaaniinta waaweyn, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waa Saxardiid Maxamed Jabiye. Waa wada garanaysaane, waan jecelahay bal inaannu ka wada sheekaysanno fanka iyo halgankaa lagu gaadhay xorriyadda taamka ee Somaliland ee aynu ka qaadannay Ingiriiska iyo sidii ay uga qayb qaateen fanaaniintu.
Horta qaran waliba wuxuu leeyahay wuxuu ku kiifo, ama xayawaan ha ahaado ama dad ha ahaado, bini aadama. Adhigu kolkuu dhergo u wanaagsan yahay, wakhtigiisii uu helo, ma garanaysaa, nimco, wuu ciyaaraa. Horta fanku ciyaarahaasu ka mid yahay, qaran ahaanna waynu leenahay. Markii hore waxaa lagu ciyaari jiray dee boodhka iyo cag iyo dile dushii se waase la soo fadhiisiiyey. Waxaana ugu wacnaa fadhigaa niman Cadan ka yimid oo iyagu dafaf iyo wax sitay. Annagu daasadaa baanu garaaci jiray markii hore. Kolkaa fanku horta wuxuu bilaabmay dhaqdhaqaaqiisu wakhtigii la odhan jiray, anigu tiro taariikhdii runtii ma hayo, laakiin laba xisbi bay ahaayeen. Labadaa xisbid waxaa la odhan jiray SS baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray SNL. Waxaa wehelinayay Xusbullaahi. Saddexdaa xusbi ayay ahaayeen wixii horta dhaqdhaqaaqa xooggiisii bilaabay. Hase yeeshee wakhtigu bilaabmay fanku wuxuu ahaa afar iyo halganka ka qayb qaadashadiisu wuxuu bilaabmay 54-kii, kolkii Hawd Reserve Area Ingiriisku bixiyey ee uu ku wareejiyey dowladdan saaxiibka aynu nahay ee Etoobiya. Kabacdi horta dhulka dhis baa ka bilaabmay, ilaa airportka, ilaa idaacaddan imika aynu fadhino, ilaa State House-kii iyo aqalo kaloo la mid ah diyugii. Dabeetana innagoo xumadaasi na hayso, warkaana maqalay, ayaa loo baxay dooxa. Dabeetana waxaa la yidhi, maxaanu ugu jawaabnaa ninkaasi hadduu yimaado? Markii naloo soo sheegay, waxaa la yidhi, horta dooxaan u baxno, isku waraysano. Wixii war ahaa baa laysu dhiibay. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Wardoox, waxaa ka mid ahaa oday Barberi la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Duba Caliyare, waxaa ka mid ahaa Soofaca, muxuu ahaa, Michael Mariano. Marka waxay tusayeen in ay ka xun yihiin Hawd iyo Reserve Area bixinteeda. Marka kolkii uu yimid waxaa
Halkaa intaan dhaafin, Saxardiid, ee aad maraysay markaa bardooxa laysugu baxay Hargeysa ee laga dhiidhiigsanaa bixinta reserve area, maxaa laga tiriyey, fanka tiriyey?
Marka horta waxaa la yidhi, waxaa wada qaadataan, maxaan ku dhahday, maro la jeexjeexay oo Maxamuudiya ayaa la yidhi ku weerta.
Waa weerka.
Waa weerkii si dumarkii laga dhiman jiray. Dabeetana fanku halkaa ayuu ka soo bilaabmay, ama gabay ha ahaado ama geeraar ha ahaado Ama hees ha ahaato.
ama heesa.
Waxaan xusuus noo ka mid ah muxuu Xuseen Ow Faarax oo sameeyey calanka aynu heli doono noocu noqon doono. Markaa heesku tiriyey wuxuu yidhi: qoloba calankeedu waa cayn, innaga keenna waa cirkoo kale, aan caadna lahayn caashaqa, walow caadka aan ka naxa anigu oo cir aan caad lahayn dee ma da'o. Balaayo cas buu ahaa asna Maxamed Xaaji Baasarce oo loo yaqaanay Barkhad Cas. Asna wuxuu yidhi: carruur ma gardaadsado, ma gartee, gumaysigu waa ka walba sidaa ii galaye, guracaa dheeri waa gumaysiga.
Libaaxa anayiyo abaarsa kaciya, abaariin lo'du way ka urisaa, abraartayo oo dajabisaa. Heesihiisii kaasaa ka mid ahaa. Dabeeto anigu lafteyda waxaan ka bilaabay markaa hees la odhan jiray "Ma suurowda maanta sabiguna inuu seexda saacan foorora, sifixii nebiga inoo dhigay waxayna sugaysa suurtii socoyo waddankii lasii cadowee sabaala hadha ee ka sare kaca."
Maasha Allah.
Halkaasuu fanku ka soo qayb galay. Wixii dambe la odhanayena dee kol riwaada laga dhigay iyo magaranaysaa kolba wax laga dhigaba waa soo socday. Marka Cabdilaahi Qarshe laftiisu oo dee abwaan weyn ahaa, asna musicianna ahaana, asagu waxa halkaa kaga darsaday hees bilowgiiba asaga dadku wada dareemay. Waxaana la odhan jiray "Kama kama yimidey kiiniyuu gubayey tanna wuu kadiye, ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay."
Kama kama yimid.
Fanku wuxuu soo socdaba dee halkaasuu horta ka soo galay ilaa iyo gobonnimo doonkii kolkii loo dhaqdhaqaaqay ee odayaashii labadii suldaan, laba suldaan, Suldaan Cabdi iyo Suldaan Cabdilaahi, Michael Maryano, nin asna Xaaji Hebel la odhan jiray oo dadkaasi ayaa Ingiriisku markaa markuu arkay dee sidaa loo kacsan yahay ayuuna waa idinka wargeynaya. Dabeetana wargeyntii waxaa loo soo diray waraaqo iyo tigidho. Markaa London bay tageen. Halkaa waxay ka bilaabeen in xorriyad in la siiyo, maxaan ku idhahdaye, Hawdiir Sefriye la soo celiya, ayagoo ay ku ashkatoonayeen.
Waa tahay.
Halkaa Ingiriisku wuxuu ugu bedelay markaa gobonnimo ayaan idin siinaya.
Intayna ka bixin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku xasuusiyo, kulley damaanka waad ku haysaaye, marxuumkii Barkhad Cas markuu lahaa "Aan ooye albaabka ii xidha" yuu ahaa ninkii yimi.
Wuxuu ahaa Barkhad Cas buu ahaa.
Hay, ninkii yimina kuma aha dalka uu lahaa dooni ma inaan arko.
Waxa weeyaan dee Loodhka ayuu ahaa.
Loodhka.
Marka wuxuu yidhi anigoo isagoo England joogay ushii soo fidshay waa taa aramidiisii oo fatirtay. Hadda awoogay ninkii indhaa tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, inaan arko haddaan walbasa wax yeeli karayn, inaan arko uurka waan ka nabcee, anooya albaabka ii xidha.
Aan ooye albaabka.
Haa, aduu wuxuu soo wadaba tixdii ma wada hayee, wuxuu ku soo gooyey oo ku soo ururiyey ha haddaanan ogahoonan ka arsan karayn anooya albaabka ii xidha ma yidhi. Tixdii wuxuu ku soo ururiyey markaa intaa adhiyahow u soo ururtaan ordoo magacana ka iibsada.
Intaa ariyaho usoo ururta ordoo magacana Ilaa ku naxariisto.
magacana ka iibsada. Allah u naxariisto intii dhimatayba ee fanaaniinta ahaydba.
Ilaahay idilku badan naxariistana ka waraabi. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo sheegto dadkaasi fanaaniinta ah ee maanta intoodii barnaamij Ilaahay naxariistana ka waraabiye ay naga hooseeyaan iyo intooda noolba, maxay ahaayeen magaca ay fan ahaan isku xidhnaan berigaa?
Horta markii hore meel xamaam lagu maydhan jira ahaayoo oday Axmed Guuleed la odhan jiray, iminkana jira, uu lahaa ayaa dhallinyaradu isugu iman jirtay. Halkaasaa lagu qayili jiray, aqaliya waxba laguma qayili jirin. Waxaa ugu badnaan jaariin. Waxaa ka mid ahaa nin Xiiri la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Xuseen Kaahin, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Magaalo Xumo. Intaasi waa raggii. Waxaa ka mid ahaa Xasan Samatar ayaa ka mid ahaa, Farajabis nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Way fara badnaayeen, bulshay ahaayeen. Dabeeto Cabdilaahi Qarshe ayaa markaa ka yimid, maxaan ku idhahdaaye, Kenya.
East Africa ah.
East Africa ka yimid. Marka dee waa nin soo arkay ururiyo waxaan jireen. Wuxuu yidhi urur baan samaynayaa la yidhaahdo Walaala Hargeysa. Asaasayaashii waxaa ka mid ahaa asaga, maxaan ku idhahdaa, Baaniyaal nin la odhan jiray dhintay oo Xasan la odhan jiray, Gidin la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Cagaf.
Agaba.
Ninkii la odhan jiray.
Allah yarxam Ismaaciil Agaf.
Haa, Maxamed Axmed baa ka mid ahaa. Anigu dabeeto ereygaa hore mooyaane halkaasaan kaga soo biiray. Waxa ahaa isaguna halkaa uu ku tuman jiray markaa weli aanu furin ururka, Maxamed Siciid.
Akuroon jire.
Guroon jira. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Nahaari, waxaa ka mid ahaa Xasan Nahaari, waxaa ka mid ahaa Ina Beenaale oo asna Hindi ahaa. Intii kalena waa taa dee hore aan kugu soo qadimeen sheegayba.
Waa tahay, heestan hadda iyana taariikhiga ah ee ilaa hadda BBC da astaanka u ah ee uu Cabdilaahi Qarshe curiyey maalnaya miiskeeda iyo kulli ee lehoo dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, iyadoo halganka hadmay kasoo bilta heestaas?
Halganka dhowr iyo kontonadii Ayay ka soo gashay.
ayay ahayd.
Waa markii af Soomaaliga la bilaabay ee Cabdi Ducaale waxa ka hadla ugu horreeyey.
Markaayna siduu Ingiriisku heestaa u garan waayey isaga oo la hadlaya Cabdilaahi dadka in Ingiriisku u qaato furitaanka idaacaddiisa waa shay mucjisaa. Bal arrintaas sideeda adiga kula ekay?
Wallaahi tuu Ilaahay dhaafinayo un bay ahayd un la waafajinayo inuu hoos ugu fiirsado.
Waayo ereyada markaad fiirsato waxa weeyaan dadka dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidiyeen, Ilaahay u dhiib.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday ka dhiidhiyeen, Allahay u dhiib.
Allahay u dhiib. Markaa in gumaysigii saara haddana idaacaddiisii oo aanu garanin Waa mucjiso wey.
waa mucjiso Ilaahay weeye.
Markaa aa bilowdeen halgamada ee Ingiriiska aa u tirinaysaan heesaha ee dadka ku abaabulayseen, maxaa ka mid ahaa waxyaabaha dhibaatada ah ama adiga ama raggaaba Ingiriiska u geysan jiray?
Haa, horta dee waa laga baqan jiray Ingiriiska. Riwaayaddii ugu horreysay sameeyey Gardiid baa Gardiid waa la diid baa la odhan jiray. 59-kiina way ahayd. Waxaan ka hadlayana wuxuu ahaa gumaysiga sida looga libaysanayo. Marka muu ogolayn xataa mikrofoonku 200 oo tallaabo inuu dhaafo dhawaaqa qofku, iyadoo xisbiya laleeyahay oo xisbiya furan yihiin. Wuu ku xukumay ninkii Berbere joogay markaasee diisiga ka ahaa, magaciisii waan ilaawey. Kolkaa dee Ingiriisoo tuug baa tahay, kanaa tahay in la yidhaahdaa meesha wax jira ma aha, laakiin waa loo hagoogayaa.
Oo sarbeeba.
Haa, sarbeeb weeye. Marka waxaan ka bilaabay oo riwaayadda ku jirtay mucjisadeedana ahaa: nin gaadh haye iyo guraamooye, dad yahow xalay goora hurudeen, geeskii Afrikaa gabyo wuxuu yidhi, gaal iyo nacabkaa igu degay, googooye hilbiya ay kala guray, idinkoon guuta guluf waa in ii guntada Soomaaliya ay gidigiin markaa gudideen, miyaa garateen intoo gabataana goblanka ahaa ahaada. Markaa dhulka hadlayay ayaan kaga hadashiiyey anigu. Gowrac iyo ubadkaygii gaaja dishaye, anigoon godol iyo u ayngasiin, gowrac iyo ubadkaygii gaaja dishaye. Haa, xar baa gala geedka oo jabiya.
Xarbaa.
Xarbaa, haa, geeridaa dhaanta nolosha tii ku gabta. Xar baa gala geedka oo jabiya, idinkoon geesi waayin ii galgasha Soomaaliya gidigaa markaa gudideen, miyaa garateen soo gabataa inaan goblanka ahaada.
Waxaa jira haddaba aynu soo gaabsanee, rag kalena waynu waraysan doonaaye, markii aada nasiib haddana u heshay in halgankaa aad bilowgiisina wax ku ogaato, gabagabadiisii iyo guushii markaynu calanka Ingiriiska ka qaadanaynin in aad joogto, bal dhammaadka halgankaasi fanku farxaddii iyo dabaaldeggii ka qayb qaadashadii wax ka xusuusaya.
Haa, waa runtaa weeyaan, waanay fiicantoo dee taariikhda in lasoo kooba waa mid meesha taalla. Marka qabanqaabadii markii gobonimada calankeena la saari doono ee hadda kii aan la kii Ingiriiska maantoo kale la dejiyey casarnimadii, caawoo kalena la saari doono calankii oo official unionka oo markaa meel la isugu yimaada ahaa oo dee officialka isugu iman jiray raggii talada haa, iminkana waa hay-adda shaqaalaha oo halkaa ay ku tashan jireen dadka intii aqoonta lahayd ama wax garanaysay ayaa laga dhigay habeenkaa in damaashaadka laga sameeyo. Dabeeto waxaa dhacday Cumar Carte oo markaa ahaa asagu assistant DC loo magacaabay qabanqaabada habeenkaana farxadda calanka la saarayo loo xil saaray inuu asagu shaqadeeda lahadiyo maamulkeeda. Marka kooxdii Walaala Hargeysa anigu markaa ka mid ahaa ayaa waxaanu fadhinay Barkhad Cas aqalkiisa, Maxamed Xaaji Baasarce. Dabeetana waxaa noo yimid Cumar Carte, waa goor 5tii meelaha, 5tii oo wax la ahayd. Wuxuu yidhi: "Calanka caawa maxaa ugu tala gasheen?" Waxaan wallaahi anigu annagoo aqal fadhino oo ninkii la odhan jiray Maxamuud Carbi oo markaa isaguna yimid oo yidhi calankan ka qayb gelaya, aanu u samaynay hees, codkana anigu aan lahaa, midhahana Barkhad Cas lahaa, oo ahayd Intaad soo martaa markhaati furtee, mudane Xarbiyow, nabadba. Waxoogay yaroo kolkaa baanka noogu qoray haddaanu walaala Hargeysan nahay, annagoo fadhinoo qayilayno inaannu qaybsano doonayna, ayaa warkan Cumar Carte nagu soo dhacay. Caawa 7-daa laydinka doonayaa buu yidhi in idinku waxaad soo samaysaan la timaadaan. Dayib Barkhad Cas Maxamed Xaaji Ismaaciil ayaa markaa meesha joogo, dee nin iga weyna markaa oofankana dee iga soo horreeyey. Markaa wuxuu yidhi, Saxardiidu, adna mid samee, anna mid baan samaynayaa. Asagu Allah u naxariistee markuu wax samaynayo sidaasunbuu soo kala loobsan jiray. Markuu intuu iska tiirsanaadaba kolkaa uu soo kala labsado ayuu bilowga bilaabi jiray on the spot, warka dushiisa aanu ishaba marmaran jirin. Runtii anigu dee waan xasanaa halkaasoo ka fadhiyo wax iga codsadaye, waan yar kama leeye. Dabeeto waan kacay anigoo qaadkii taqsiinsan, waddada bridgekaa hore ee dooxa ka tallaaba Harwanaag agtiisa ayaan ka baxay, waana qayila isma ogi si aan u sameeyo caawa wax meesha lagaga heeso ama laga yidhaahdo farxada. Dabeeto kolkaan Total halkii la odhan jiray marayo ayaa xigmaddii aan doonayay igu soo dhacday oo ah Kulmiye. Aan idhi, maxaa la odhan jiray roobku markuu sidaa yahay, abaartuna ku raagto, soonu hoobto uu soo dhigto? Waxaa la odhan jiray, wallaahi waa tii la odhan jiray kadaba. Halkii baan ka soo laabtay. Dabeeto heeskan la yidhaahdo iminka idaacadda laga qaado ee Kulmiye la yidhaahdo, Kulmiyaa la suray, ayaan soo bilaabay. Ummadkoon labahoo kartiroo ururtaa isticmaar kicisee, waa kii aynu rabnee, kifaaxii u gallee, Soomaaliay kulligaa Kulmiyaa la suree kadabaadhaha.
Fantasiyaha iyo dabaaldegga loo sameynayey maalinta 26-ka Juun tabaabushaheeda, iyadoo inoo warramayey fanaanka ruugcadaaga ah waa Jabiye, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, ayaa haddana intii joogtay ay ka marakacaysaa inuu ahaa mid aanay guud ahaanba shacbiga Somaliland u kala hadhin, gaar ahaanna fanaaniintu ay u diyaar garoobayeen bilo ka horreeyey iyo maalmo ka dambeeyeyba. Galabta haddaynu egno haddaba calanka Ingiriiska halka lagu rogay, halka laga saaray kii xorriyadda iyo sida dabaaldeggu u socday ilaa subaxii, waxaa laga yaabaa goobahaasi magacyada ay lahaayeen dhallinyarada maanta joogtaa inaanay garanayne. Masaajidka Ibraahim Dheere hadda halkuu ka dhisan yahay ayaa la odhan jiray garoonka xeegada ee jeelka ka soo horjeeda. Halkaa waxaa lagu rogay calanka Ingiriiska 6dii oo daqiiqada dhiman, waxaana miiska tumayey koox Scottish oo laga keenay magaalada Cadan oo iyagu markaa baandada muusiga ee dalkaasi Ingiriiska ah. Calanka halkaa markii lagu rogay waxaa loo ambabaxay beerta xorriyadda oo iyana 12-kii iyo mirir laga taagay calanka. Intaa ka horraysayna Radio Hargeysa wuxuu ahaa mid toos u tabinaya waxyaabaha dhacay oo dhan. Bal aynu halkaa ka galla haddaba saxafiga wakhtigii Ingiriiska joogay, wariyihii ruucadaaga ahaa ee Radio Hargeysa, Mijir Qaadi, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, oo aan waraysi arrintaa kala yeeshay.
Shaqada marna waxaan ahaa temporary, marna permanent baan ahaa. Maraan shaqo kala hayay oo aan haddana attached ku ahaa radioga ayaa jirtay aan Burco joogo. Alkhulaasa waa lixdanadii. Haddii aad iga weydiiso waxaan taariikhdii, ninba inbuu ka hayaa taariikhda, ninkoobaa ma jiro. Waxa haddaba anigu aan jeclay inaan soo yar qaato dhaqdhaqaaqii saxaafadda waktiga bilaabmay, xorriyaddii waqti ugu kululeeda ay bilaabantay, inaan wax ka soo qaato raggii ugu cadcaddaaya asxaabtoo kale ahaa ee ka shaqaynayay axsaabtii inaan wax ka soo qaadano. Marka dagaalkii wuxuu istaagay Somaliland, Ingiriis uu la dagaalamayey dadkaba dunidaba 1945. Radio yaroo uu lahaa oo askartiisa ciidamadiisa kula hadli jiray ayuu ka dhigay radio. 1 kilowatt buu ahaa. Calaamadan iminka boliisku sitee goodir ayaa la odhan jiray, Radio Kuli baa la odhan jiray.
1 kilowatt buu ahaa, haddana meel walba waa gaari jira. Kolkaa dhaqdhaqaaq horta waktigaas bilaabmay xorriyadda, marna sir buu iska ahaa, marna wuu soo shaacbaxay. Gaaladay nala joogtay wax yar bay ahaayeen. Sidaasoo ay tahay, raggii officialka ahaa ee markaa joogay way ku jireen siyaasadda. Rag dibadda nagaga yimi oo fara badan oo aynu wax ka soo qaadan doono magacyadoodii way jireen. Axsaabtoo haddii aynu wax ka soo qaadanno, waxaan soo qaadanayaa axsaabtii markaa horta kacday. SNL ayaa jirtay, NUF ayaa jirtay, waxaa jirtay leegadii Gulub la odhan jiray, Gulub SYL. Waxaa jirtay kii Great la odhan jiray Calaas, oo isagoo aan khibrad badan ku lahayn halkan. Raggaas ka shaqaynayay ee bahalaha madaxda u ahaa axsaabta, rag lasoo xulay bay doonaysa.
Intaan halkaa ka bixin, waxaan jeclaan lahaa, waan ku yaro xusuusin lahaa kaa qarsoodiga ah ee aad sheegayso.
Raggii bilaabay waxa aan ka soo qaadan karayno horta Faarax Omar oo la daba socday Somali Youth, Somali Official Unionka ayaa saraakiisha isugu iman jirtay, halkaasay ku faallayn jireen. Waana meesha meelaha laga raacay dhiiran buu ahaayo. Dee raggii la koobi kari maayo, laakiin madax fiican bay ahaayeenoo dadkooda la socda runtii. Markaynu intaa ka gudubno, informationka idaacadda wax yar bay ahayd. Waa kaan kuu sheegay radioga ah. Dadka ka shaqeeya oo dhami may gaareen 25. Ilaa markii dambe taweyn la dhisay, haddana dee ka taya badnay kuwan imika jooga. Iyadoo ay sidaa tahay, waa laisxilqaami jiray, waxbaa laisbari jiray, oo nima ninku ka soo horeeyo dee waxbuu bari jiray, waxbuu tusi jiray, waxbuu dhigi jiray. Night club baa la tegi jiray, waxaa la tegi jiray habeenkiiba wax la dhigdhigan jiray. Ninka aan dee self made maydhan bay ahaan raggu. SNS waxaa hogaamiyey Maxamed Ibraahim Cigaal, gudoomiyuhu Sheekh Cumar Askar buu ahaa. Ragga waaweyn ee taageerayaasha u ahaa ee siyaasiyiinta ku soo caanbaxay waxaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Duksi, waxaa ka mid ah Hargeysa Shuuriyaa ka mid ahaa oo doorasho ku soo baxay markii dambe, Cumar Dheeraa ka mid ahaa, rag caynkaas ah. Waxaa ka mid ahaa Axmed Yuusuf Ahay. Ya raggaasoo dhan waxay ahayn raggii SNS u cadcaddaa. Waxaanay soo saari jireen joornaalkii la odhan jiray Qaran Afriqiya. Wada mutacalimiin bay ahayd. Qolada kale ka horjeeda Duqsigaasaa ka mid ahaa. Waxaa hogaaminayey Michael, ha hogaamiya ninka mustambeedka ahaa ee siyaasiga ahaa ee raganimada ahaa ee fiicnaa ee dhaqanka, wuxuu ahaa Axmed Xasan Ibraahim. Ya Axmed baa muslimee maqlayaa wadan ninka lahaa. Xaqiiqdee nin sharaf leh, Ilaahay sharafu dhameeyey buu ahaa. Officialka dowladdu way la socdeen, waa kala raacsanahay. NUF ta waxa u badnaadeen markii dambe, laakiin way raacsanahay. Laakiin waxa laala waxa shacbiga ee suuqa, dumarka, waxaasoo dhan waxa weeyatay SNS, waana meelaha ugu khatarsan ee la iska abbaaro. Waxaan jeclahay inaynu soo qaado.
Bal inta aynu ku dhex jirro gumaysiga iyo xilligiisa, intii adigu aad xusuusato intaa Ingiriisku inala joogo, madaxdii u sarraysay ee inoo timi ee soo booqatay dalka Ingiriiska ka timi, kuwaad ka xusuusataa?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Ha ahaatee su-aashaas in yar baan ka jawaabaya. Waxa weeye 1953 horta King George baa dhintay, Elizabeth baa qabsatay meesha. Inay 52-kii halkan iyo 53-kii inoogu timaado ayaa barnaamijkeedu ahaa. Dabeedna geeridii ka iman weydi. Waxaa yimi ninkii loo jeedo Duke of Gloucester. Dukegaas horta u sarreeyey waxay inoo yimaadaan 1953 buu inoo yimi. Ninka labaad ee ku xigay 1959 wuxuu ahaa wasiir mustacmaraad Ingiriiska, Lennox Boyd baa la odhan jiray. Ninkaas waa ninkii markan dambe la xorriyaddiinii baan idin siinaya. Yaa muddo yar intaan kuwaasi qaadan ayaan xorriyaddiin laydin siinaya nin kale bu ahaa. Marka labadaasa ugu sarreeyey dee waxa intaan anigu garanayo.
53-kii markaa of Gloucester waxay ahayd waa markii ay ugu badnayd mashaariic waxqabad oo horumarineed ay Somaliland ka samayso. Maxaad ka xusuustaa mashaariicdii uu furay Duke?
Horta Duke-ga waxaa lagu siday Humber, baabuur Humber oo inoo yimaado kii ugu horreeyey oo boqorada loogu talagalay ayaa lagu qaadayay intuu joogay Hargeysa. Mashaariic badan dee Ingiriisku inooma samayn waddanka. Waddanku waa aradna. Wuxuu furay airportka Hargeysa, informationka idaacadda tan dambe, dee idaacaddan dambe, group hospitalka, wuxuu dhisay maxkamadaha justiceka halkaas ah iyo State Houseki oo aqal Afrika ka jiray marka ugu weynaa oo ugu wanaagsanaa. Markaa Humberkii maka gaban markaa jiray. Markaa ninkii ugu horreeyey baabuurkii Humberka ahaa markaynu xorriyaddii qaadanay Xamar bay naga qaatay. Aadan Caddaa raaci jiray oo la socon jiray.
Baabuurkii 1953 baa inoo keenay, wuxuu fadhiistay 1974, 24 buu fadhiistay. Xayla Salaataana saaraa markaa.
Waxaan kaloo jecelahay inaynu ka hadallayana bal hadda wargeyskii u horreeyey ee ka soo baxa Hargeysa maxaa la odhan jiray ee ay soo saarto, muxuu ahaa warfaafintu?
Warfaafintu waxay soo saari jirtay wargeys yar oo gaaban, waxaa la odhan jiray War Soomaalisi. Ninkii soo saari jiray Yuusuf Xasan baa la odhan jiray. Yuusuf Xasan baa loogu magac daray oo War Soomaalisi loo yiqiin. Way joogaan dadkiisii waa marka kaasuunba tatawur sii sameeyey. Haddana War Soomaali sidaasi wiiki wiigu soo bixi jiray, wuxuu koobi jiray wixii war jira dibadda iyo gudaha. Marka dee dadaal unbaa lagu wadeeyey. Ingiriisku wax allaala wuxuu ka qabtay dalkan eedhe may jirin.
Bal xamaasadii, xiisihii iyo farxad ayaamihii gobonimada la gaarayay ama labadii toddobaadee ilaa 26-ka Juun ku horreeyey ama bilihii ku horreeyey, siday kula ekayd haddaan ku xusuusiyo? Bal dadka shucuurteeda iyo dareenkooda iyo habeenkaa lafteeda idaacadda maxaad ka saarayseen, halkay maraysay xiisihiinu, yuu ahaa xidhiidhiyihii beerta xorriyadda habeenkaa? Bal hadda arrimaha wax iga taataabo.
Xidhiidhihu wuxuu ahaa Cabdi Ducaale oo beerta xorriyadda ka tirinayay. Yuusuf Mayaagna habeenka isagu wuxuu ahaa Hargeysa gudaheeda ninka ka diraya warka. Burcana sidaas leeg baa looga soo diraya warka. Waxa aan jeclahay inaan ka warramo raggii markaa u cadcaddaa siyaasadda xagga suugaanta. Barkhad Cas ninkii la odhan jiray, Maxamed Ismaaciil Baasarca la odhan jiray, Cali Sugule, Ismaaciil Sheekh Axmed Jabiye, Tima Cabde, Ina Cabdi Shube, rag baa jiray aan wax kaleba ka shaqaynay, dadka guulaabinayay. Heesuu dee macnay lahayn markaas, waxaana la iska odhanaya ma ahayn, murti bay ku fadhiyeen. Raggaas oo dhami raggii baarska weyn ka qaatay, qaybta weyn ka qaatay ayay ahayn. Waxaa ka mid Tima Cabde, Cabdi Iidaan baa ka mid, odaygii la odhan jiray Calaadaa ka mid ah. Rag caynkaasa ayaa jiray oo lagu oggolaa oo aad iyo aad sharaf ugu lahaa suugaanta. Xafladda habeenka waa la isugu yimi magaaladu, in janno la gelayo waxaan ahayn maad mooday ragyada.
Mar kalaan idin leeyahay hambalyo guud ahaanba inta hawada naga dhegaysanaysa haddaad tihiin muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, sanad guurada 25aadii ka soo wareegtay maalinta qarnimada dalkeenna ee 18-ka Mey oo barnaamijkan ka hadlayay xorriyadda sidaynu uga hananay Ingiriiskuna uu ka mid yahay barnaamijyada Raadiyo Hargeysa idinku talagalay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyaan Maxamed Xasan Cali Wejiya. Guud ahaanba waxaan leenahay ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada xusuusnaada kulankeena.